Habeen wanaagsan. Qodobada ugu door karoon warka caawa waxaa ka mid noqonaya, dhegaystayaal, ee baraali hadduu ka noqdo. Xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan oo baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale jaaliyadda reer Hiiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada doorashada aqalka sare. Afhayeen cusub oo loo magacaabay booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta sagootiyey xubnihii dhowaan laga celiyay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo sameeyey isu soo bax ay ku dalbanayaan doorka ay ku leeyihiin doorashada dalka. Wararka ugu waaweyn caalamkana waxaad ku dhegaysan doontaan caawa. Rag hubaysan oo sii daaya ku dhawaad 30 arday oo afduubnaa ama ay afduub ugu haysteen dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waa 25-ka bisha toddobaad 2021. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale jaaliyadda reer Hiiraan. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya.
Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee gobolka. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, ayaa ka warbixiyay kulanka ay la qaateen garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dhanka kale ka hadlay tartankii jaamacadaha Beledweyne oo uu sheegay inay qaadeen jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne.
Garsoorayaashii gobolka iyo kuwii degmada isugu jiro oo maanta ayagana aan shir ku wada yeelanay xafiiska xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, ayagana aadaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga ahaad noo soo hurteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego in haddii Ilaah yidhaahdo ay noo bilaaban doonaan tartamadii lagu yaqiinay magaalada Beledweyne. Khaasatan hadda waxaa noo soo hormari doono tartankii Serie B-da, insha Allahu tacaala. Tartanka Serie B-dahna waxaan ka rabnaa in kooxuhii aaday usoo farabateen, waxay mari haayaan hadda 30 kooxood. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan 15 kooxood aan kasoo saarno Serie B, 15-ka kalena ay Serie B, Serie C ay noqoto, insha Allahu tacaala. Kooxaha aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka dheer ay soo muujiyeen, ayagoo shuruudihii aan u dirnay ay kasoo wada baxeen. Waxaan rajaynaynaa ciday hadda ku dhiman tahayna inay ayagana ay si ugu dhaqsiyaha badanna ay keenaan. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad fursaddan uga faa'iidaysto in aan asigana bilaabi doono tartankii lixdii kooxood ahaay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo kooxa naadiyaashaas mas-uuliyiintooda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan shuruudihii way qaateen ay usoo buuxiyaan si aan tartankii asigana aan u gudagalno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in magaalada Beledweyne sboortiskeedii lagu yaqiinay aan soo nuurino si aan ula tartanno isha gobolada kaleeto. Waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto oon baaq u diro dhammaan dadka siyaasiyiinta ama dadka ganacsadayaasha ee aan uga faa'iidaysto fursaddan inay garoonkii Stadium Laqanya ay roog noo saaraan, insha Allahu tacaala. Dadaalkaasna annagana waa wadnaa, ayagana waxaan rabnaa inay nala wadaan. Waxaan rabaa inaan maanta haddana mar labaad aan ka codsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu sida ra-iisul wasaarihii horeba garoomanka roog u saaray inuu annagana roog noogu saaro, insha Allahu tacaala. Tartankii waxaan rabaa inaan ka hadlo jaamacadaha. Jaamacadda la yiraahdo Hiiraana ayaa qaaday, maadaama jaamacadda Beledweyne oo ayadoo dhibcayareed ay diiday inay tartankii ka qayb qaadato ay sii wado. Sidaas waxaa ku guuleystay jaamacadda Hiiraan, insha Allahu tacaala. Ayagana koobkii isbuucan gudihiisaan guddoonsiin doonaa hadduu Alla idmo. Isbuucan gudihiisana waxaan rabnaa inaan qorituurkii aan samayno Serie B-da, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan sii joogtayno. Aadaan idinka mahad celina dhammaan garsoorayaasha iyo wariyaasha maxalliga ah ee maantay xafiiska nagu soo booqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan kulan la qaadanay garsoorayaasha gobolka. Waxaan ka wada hadalnay inaan dib aan u kicino sportiskii, ayagana waana la qaateen.
Waana kuwa hadda garbeyga safan. Aadaanan uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ay nagu soo lumiyeen iyo sida ay warkeenni waajiibeen. Dhammaan waxaan u diraa inay akhlaaqda ilaaliyaan. Sideeda banaanba ciyaartooy waxaa ka reeban akhlaaq darrada. Waa in akhlaaqda la ilaaliyo, in kooxuhu ay isku kalsoonaadaan, in garsoorayaasha iyo guddiga shaqaynayo la ixtiraamo, in qof walba magaaladiisa saan nuuriyo. Annaga sports isdhexgal bulsho waaye, dadan is aqoonna isku baranayo. Waxaan ka shaqaynaynaa wax kaloo dhaqaalahan ku qabno ma lahan. Ayagaan u shaqaynaynaa, ayagana waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan. Naadi kasto waxaan rabaa inaan idhaahdo akhlaaqda iska soo dhisa.
Dhanka kale, madaxa garsoorayaasha gobolka Hiiraan, Kaynaadiid Xuseen Sandhool, ayaa Hiiraaweyn kaga warbixiyey marxaladihii ay kusoo shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka, isagoona baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata magaca gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa sportska gobolka inaan kor u qaadno. Waxaan kaloon rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inay wax muuqdaan ka soo baxaan. Maxaa yeelay, mar haddii la yidhahdo koob Serie B yaa la qabanaa, qof walba waa garan karaa. Serie B waxay dhalaysaa Serie C. Marka Serie B inta noqoto 30-kan kooxood oo hadda hayno, waxaan ka rabnaa adi 15 inay noqoto macnaha Serie C, 15 kaleetana ay noqoto Serie B. Saas darteed marka ajandayaasha waa fara badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa sportskii in kor loo qaado. Sida loogu qaadi lahayna waxaa u ah inay bulshadan ayada gacmaha isqabsato. Dana gaara ma lihin, cid gaarana ma ataagayno, qolo gooni oo lacag saaranayo ma jirto. Keliya waxaan rabnaa gobollada asaageenna inaan la tartanno, in berri ka maalin gobolkan Hiiraan hadday noqoto sidii berisamaadkii oo ahaa jiro kaleeto, ciyaartooy muuqato inay kasoo baxdo. Runtii dhallinyaradeenna maanta 100% waxaa dilay tahriib. Waxay aad iyo aad u raadiyaan inay dalal kaleeto ay aadaan, badihii ku dhammaadeen. Marka waxaan leenahay dalkiina waa nabad, nabadna nagula jooga, sportiskana aan ka wada shaqayno. Annaga siyaasadna shaqo kuma lihin, maamulyo ishaystana shaqo kuma lihin keliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta magacaabay xubno xildhibaano golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay isku dhex dooran doonaan guddoon, iyaga oo ka shaqayn doona sidii xildhibaano golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaaba guddi xildhibaanada ee doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo horey u magacaabeen maamulka Jubbaland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixeen guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambash.
Mahadsanid wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Xasan Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliya kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ayaa loo magacaabay in uu noqdo Cabdifataax Aadan Xasan oo bedelay afhayeenkii hore ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiqa Aadan oo xilkaasi laga qaaday. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faray afhayeenka cusub ee ciidamada booliiska in uu si toosa u guddo waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, isagoo xalay Cabdifataax Aadan, afhayeenka cusub ee booliiska Soomaaliya, markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta kana hadlay burcadda laga soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgallada oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo dhibaatooyinka xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maantay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka sagootiyey xubnihii dhowaan laga celiyey gudaha garoonka Aadan Cadde. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo uu helinayo taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cadde ayaa waxay sagootiyeen Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo ahaa gudoomiyihii hore gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo maanta gelinkii dambe ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxa uu ammaan iyo sidoo kale bogaadin u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay inuu qaaday tallaabooyinkii loo baahnaa.
Ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan filayaa maanta waxaan nahay safar, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaana rabnaa inaan gaarno gobolka Gedo. Ilaahay baa nabad, maxaan ku rahdaa, eelaboorka nagu keenay. Ilaahayna waxaan leenahay nabad ha nagu geeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa qayladii iyo khilaafkii ka jiray eelaboorka Muqdisho inuu nabadgelyo yahay. Dowladda Soomaaliya amarka ra-iisul wasaaraha uu bixiyana inuu socday, in is-hor istaag aanan lagu samaynaynin qof socdo, in maxaan ku rahdaa qof soo gelay aanan is-hor istaag lagu samaynaynin, in xor uu yahay. Ciidamada booliiska iyo ciidamada dowladda waxay saaki nooga keeneen baabuur hoteelka aan joognay, garoonka ayagaana keenay. Haddana waxaan ugu baxaynaa si nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inuusan shaki ku jirin eelaboorkan inaad ogaataan ciidamada waxay u shaqaynayaan si sax ah, qofkii mas-uul ahna ayagaa si saxa ku gudbinaya. Cid la ceshanayo oo gaar loo celinaya ma jirta. Cid la celinaya haddaa aragtaan waa cid kolley maxkamadda ay haysato oo sharci ah oo la wada ogyahay oo dowladdo dhan ay ka warqabta. Laakiin qof muwaadin ah oon la haysanin oo dembiile aanan hayn cid ceshan karta male. Amarka ra-iisul wasaarahana saas u baxay, siduu ra-iisul wasaaraha u yirin waa u fuli. Aad baan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay khayr Allaha siiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada ducaynaysa, insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaan leenahay tii kor u kacda Allaha ka dhiga.
Cismaan Nuur Macalimow, gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, ayaa dhowaan laga celiyey inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu xilkii ka qaado taliyaha guud ee nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo agaasimaha shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Dhalinyarada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa sameeyey isu soo bax ay ku dalbanayaan doorka ay ku leeyihiin doorashada dalka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya warkan.
Dhalinyaro ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo horjeeday dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka oo la filayay maanta inay ka bilowdaan qaar ka mid a magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Dhalinyaradan oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kaleeto waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dhalinyaradu ay door ay ku yeeshaan siyaasadda, islamarkaana matalaad buuxda sanadkan ay ku yeeshaan doorashooyinka waddanka.
Ana kelmo badan ma qabo, laakiin hal mar waxaa rabaa odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo.
Waxaan halkan isugu imaanay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan yacni doorka aan ku leenahay dhallinyarada xildhibaan waxaan ku leenahay ergooyinka lasoo dooranayo inay soo doortaan dhallinyaro. Dalkan wax u istaaga waa dhallinyaro.
Peace no justice, no peace no justice. Haddaan oo nabad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo.
Waddankan 4.5 inuu ka dhamaadaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhalinyarada codkooda in la dhegeystaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamay inuu noqdo.
Waxaan maanta iskugu imaanay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Aad arkayseen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala socda degmooyinka in bannaanbax aan ka sameynay, bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas-uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaanada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka u adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Wararka ugu waaweyn caalamka caawa ayaa noqonaya: waxaa la sii daayay qaar ka mid a ardadii lagu afduubtay dugsiga sare oo ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. Rag hubaysan ayaa bishii lasoo dhaafay afduubtay arday kuwaasi oo dhigan jiray dugsiga sare, waxaana afduubka loo haystay 21 maalmood. Mid ka mid ah siyaasayaashii iskuulkaas ayaa xaqiijiyey in haatan la sii daayay 28 arday kadib wadahadal dhex maray afduubayaasha iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardayda afduubka loo geystay. Ardadaas ayaa gelinkii hore ee maantay dib ula midoobay waalidiintooda kadib markii la mari waayey baaritaanka ama la mariyey baaritaanka caafimaadka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Axada idaacadda Hiiraanweyn aad kala socoteen waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramayay. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa bahda Hiiraanweyn idinle habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.